Karbaashade wax kalaba maaha, cay u lahayn maba loo saarininba. Gaaladii uu u sujuuday waa lagu karbaashay. Muqdisho intuu dheh anigaa iska leh, ninkan Daaroodka iga baxay u dhehata, waa lagu karbaashay. Yacni dhaqanba maba ahan. Ma nin madaxweyne soo maray waxaa ka mamnuuc ah waa inuu sharafta Soomaaliya inuu ilaaliyaa la rabaa, oo qof kastoo Soomaalina inuu asaga madaxweyne u ahaa haddana uu noqon rabo waa ninka inuu iska gada la rabi. Waxaan diinta iyo damiirkaba ku siinaynin buu ku dhaqmay. Marka bahal wiil unbaa gabay oo u taagtaagsaday Jigjiga intuu tagay inuu yiri meeshan Etoobiyaba iskale inuu dhahay, ma garanaysa? Oo dhaantada u dirgax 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 ka soo dhay waa ujeedeen. Intuu dharkii Soomaaliya intuu xirtay, maxaa la shaalkii iyo koofiyadii intuu xirtay oo dhaqankii Soomaaliya ku labistay, asagoo madaxweyne Soomaaliya intuu Jigjigata uu ka dhaantay uu dhahay meeshan Etoobiya bay ka tirsan tahay, ma garanaysaa? Adigu wuxuu wax walba nin baa ku karbaash ku karbaash ku hal shay oo Xasan iya lagu cafiye malaha. Ibdhuhuu iibsaday waa lagu karbaashay, dhulkuu iibsaday waa lagu karbaashay, qarankuu xaraashay, wax kasta. Xasanow, waxaan ku leenahay hadda saasaa karbaashka kugu wadaa. Haddaad wax isku falayso, orod soo cibaadayso. Nafsiga diinta Islaamka iyo dadka Soomaaliyeed ka gashaa ku dabayacayaa. Waxaad ila meerayso ugu jirto, orod soo cibaadaysaan kuley maka aad oo banaanka soo istaaga. Waxaad tira gaaladan u sujuuday, Ilaah iga cafidha, ummaddaa ku wada aragtee. Orod baan ku leenahay. Anigu intan kuma sii jiri karna, wardanahaygaan qabsanayaa. Caawa wax kalena uma soo gelino, gabayga aan ku baashaalaya inaan kula baashaashiin baan usoo galay. Wakoosoo sheergareeya, Xasanna ku garab sawira, sheekadana waa lugihiisii madaxiisa ku sawira haddaad rabtiin, si kale kuma garatiin. Galab iyo habeen wanaagsanaan le, intay maalin u taho, intay habeen u taho, intay maxay ahayd subax u taho, habeen wanaagsanaan ile. Waa ina salaamaya saxaabay. Sheeko kale meesha kuma haya. Ani waa nabad iyo nololeysanahay, ma garanaysaa? Madaxweynaha qaranka un baan taageersanahay, wax kale waxa kale madaxda qabiilkaa la dhahaa. Hadda waad garanaysaa xulufada dowladda kasoo horjeeda waa xulufo dhacday, dad dhacay ee damiirkoodii dhacay ee dadnimadoodii dhacday, ma garanaysaan? Habeen dhexdaa waa ujeedeen Oday Faroole wuxuu soo qoray, waa ujeedeen Oday Faroole wuxuu soo qoray, waa ujeedeen, ma garanaysa? Odayga Faroole la yidhahday cimriga ku jiro wuxuu soo qoray habeen dhexdaa waa arkaysa inuu lahay Hawiya hilib maan iina dire mise geel aad kusoo sawirtiin maan iina dire, maxaad dagaal u qaadi wayseen oo Farmaajo aad madaxtooyada uga saari wayseen inuu usoo qoro waad arkaysa oo Hawiyaha u canaananayo, ma garanaysa? Dulligaasoo kalea dalka ku nool, kaas iyo wixii lamidna waa Xasan iyo Axmed Madoobe iyo Deni waaye, ma garanaysa? Iyo Khayrihii ila meereysa ah asaga. Khayre markuu dowladda u shaqaynaya nin qaran buu iska dhigay, maantana wuxuu noqtay musuqa meel waa buu kaga jiraa. Maanta musuqa maanta meel waa buu kaga jiraa. Khayre waa nin sharaftiisa dhacday buu noqtay asaga, ma garanaysaan? Walle nin walbo Soomaaliya oo siyaasi annaga nama sira, siyaasi Soomaaliya annaga nama siraay, nama siraay, nama siraayo. Markuu dan leeyahay waan ognahay. Hadda marka u horaa laysa soo totoosiyaaye, maxay waxaan ila bariiqada maxay tahay? Ninka marka hore musharaxnimada raadinaya la rabaa inuu is toosiyo. Hata kuwan wabay ka bariiqata waxa marku qaylinhaya way ka bariiqata, dhiiqay dhex galeen, dhiiqay lugaha la galeen, wallaahi bootanaaray lugaha la galeen, bootanaara iga dheh. Marka aray Farxaanow, dhiiqada lugaha la gelinti la sheegay asaaba lugaha la gala, dhiiqada asagaaba lugaha la galay. Farxaanow, waa kuu duceyna, dhiiqada lugaha la gelinaad maqlayseen. Xasan iyo xulufada dawardaysa, Cabdiraxmaan iyo Mahad Salaad iyo Ilaahay kuma sadara Khayre iyo dhiiqada lugaha bay la galeen, wallaahi dhiiqada lugaha la galeen. Sheekh Shariif baa wax yar dhaamaaba. Sheekh Shariif baa ila meeraysta waxoogaa. Sheekh Shariif kurkuu la dhuntaa, kurkuu darbiga la galaa, qaarka dambe wuu kala jiraa, qaarka dambe wuu kula jiraa, laakiin kurkuu la dhuntaa, wejigu qarsada, ma garanaysaa? Maalintuu dhihi jiray qorigay banaanku iya ya maalinkaas suma wallaahi uu dhahay wixii ka raacuu ogaay kastoo ugu yar dhuntaa. Marka qoladan kalena hadda Ilaahay ha soo hadiyeeyaan leena. Qolada ila meereyso Faroole hoosta wax uga soo qoraayo, Faroola hoosta wax uga soo qoraayo, sidaas yeela, sidaas yeela, sidaas yeela, waa rag rag kale u shaqaynayo, koox koox u shaqaynaya naqasaysa. Ilaahay ha naga qabto kuwan, Ilaahay baan u dirnay, Ilaahay ha naga qabto. Ilaahayga Raxmaankeenna untaan u dirsanee. Kuwan macaaradko dowladda inay naga burburiyaan rabaan, Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay baan u dirnay. Mideeda kale, Gaal Jecel, abkay Gaal Jecel samow geeliisi ma loo celi horta? Beryahan waxaaba maqlay social media geeli Gaal Jecel in la qalqashee. Allah la Gaal Jecel way xoolo jecel yihiin. Abkay Gaal Jecel samow geeliisi waa la qalqashay, Habar Gidir bay ku tagtaa la yiree. Ya geeli ma loo celi ummaday? Wallaahi cidda ana aqaana geeli aaday u jecel. 10 gaari hadday afduubtaan hataa halkii gaariba waxay moodaan inay maxay aheede, shantii gaariba hal geel inay u dhigmatay moodaan. Cidaha geela dhinaciisa lagama maro. Gaal Jecel geela wuu ku dhintaa, wallaahi wuu ku dhintaa oo wuu ku dhintaa.
Ma garanaysaa afkay Gaaljecel samow geela maxaad waqataad geel ka qaadaysid idinkoo rag ka qaadatiin ayna dhantay. Marka Gaaljecelkana dowladda ay taageersan yihiin. Gaaljecel afkay Gaaljecel samow ha noolaadaan leeyahay. Dowladdiina taageera, gaaridana afduubta, geelidiina soo dhacsada. Rag rag dhalaatihiin, waa taqaanin sida qoryaha deegta loo saarto. Marka waxaa leeyahay Gaaljecel, geelaada soo cesho, dowladaadana iska taageera. Nuxuusyaana ku daba sawirmada waa dad oo mooryaana, waxay dhacday waxay leeftay raadinayeen. Yay geela kaa dhicin, geelaadan ilaashaan kuley. Mar waa lagu siray, mar labaad miyaa lagu siray? Marka intaasaan Gaaljecel afkay Gaaljecel samow baaqaasaanu celinayaa. Cidaha waa cido fiican, waa dad qumanoo dhiig le, waa dad Soomaalinimada yaqaana waaye. Ma garanaysa? Gaaljecel waa dad quman, Gaaljecel dad quman waaye. Geelooday maalayni muruqooda ma ogiya, isbaara uma dhiganayn xooladada. Marka waa lays yaqaana adeer. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu qayliyo sumcad xumadaa uu ku dambeeyey. Maad salaad, subxaan Allah. Xoolo dadley isbaara u istaagay qaata, beenku afduubta, isku soo sasabina geel dadley isku soo sasabi. Waraa geela nin baa iskale, geela nin baa la adi maad soo dhaqaalayninino tuugiyo xoolaha iska celiyaan kuleey. War anigu waan ka baxayaa hooy, sumcad xumidaad la wareeganaysan ila bariiqada naga dhaafaya khay. Mar dambana Soomaali la dhici maayo, mar dambana Soomaali la dhici maayo. Nin walba xoolihiisa markan wuu ilaashanaa. Geeli Gaaljecel baa lagu quunsaday, geeli Gaaljecel samow baa lagu quunsaday. Soomaali dambe ee maxay aheeday oo xoolo isbaaro u dhiganayso maa daba dhamaatay markan. Ma garanaysaa? Waa shaqal, waxaa la yidhi waa shaqal dibigaa ku quunsaday, maqli jir taasaaba yaashaaba beryaa. Marka afkay Gaaljecel samow geeliisi la dhacay oo sirta looga qaado ayaaba maxay aheeday yaaba dadka waanse qaadasho u ah. Nin dambe oo la dhacayo Soomaaliya ma jirto. Marka nin walba xoolihiis waa ilaashana, ma garanaysaa? Waxaan iina sheegaa ummaday, maxaa soo hartay? Hal kalena waa noo taxaliilinaa, hal kalena waa noo taxaliilinaa. Hashaasna waxay ahayd anaa isu sheergarooynaa marka hore horta. Hashaa kalena waxaa waa
oo sirta looga qaado.
Adeerow, anaa isu sheergaraynaa horta.
Yaaba dadka waanse qaadasho u ah.
Anaa isu sheergarayna saaxiib yaal. Asxaabay, waxaa waaye hashaa kalena waxaa waaye wax badanaa dowlad lugaha lagu dhigay, wax badanaa dowlad la burburiyo, wax badanaa unukaa iskale la isdhehe, wax badanaa asbaara la isku dhigtay, wax badanaa baalasha la iska rifay, wax badanaa dowladda yaroo curdunoo imaataba cagaf cagaf la geliye. Yaa waa laga tashanaa aan ku dhe, Xamarna waa laga wada tashanaa, waa laga wada tashanaa. Meehe nin walba hantada Xamar ka taa lagu wada xaraashaayo. Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle, dadka duubka wadaadada lahan sheegaya. Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle waxaa meesha uga diraya iyo waxaa la dhihi jira dadkaasayda oo badanaa isbaaradan aad u jecleen. Waxaan leeyahay hantida Muqdisho taa la wada xaraasha, gaari iyo guri waxaad leedihiin wadagada usoo guura Baayo Boqol, usoo guura Baydhaba Janaay, usoo guura meesha madaxda dowladda lasoo dejinayo, usoo guura Baraawe, badii caddeed oo Baraawe caddey. Ma garanaysaa? Waryaa hooy, nin walbo meeshaa beer iyo badar ha ka raadiyo. Waxaan ina leeyahay wax badan layskumaba faanay. Mooryaan duur ka timaado macawisleeya maba ina faanayso, hogaamiye kooxeed maba ina faanayso oo 90 jir cinrow uu horbooday. Mooryaan kuwa hore horbooday 90 jir waay, ma garanaysa? Oo cinrada caddaatay de, siday marada u cadday u caddaatay de. Cimri joogo waxaan maqli jiray cimri duqoob, cimri gaboobay ceeb laguma sagootiyey Soomaalida dhataa. Mar hadduu cimrigaa weynaadana ceebta ka xishooto waxaa la rabaa tusbaxa asaa u sidataa la rabaa, ood Ilaahay bari iyo cibaadaysi aad gasho. Markaad yarta haddaad hata fudfudeed, markaad weynato inaad qiblada u jeesataa la rabaa, ood nabadda iyo maslaxada iyo dhaqanka inaad ka shaqeysaa la rabaa, iyo dadka maxay ahayd isku dub heshiisinka aad ka qayb qaato. Ma garanaysaa? Odayaal maba madaxa wada cadaada ee aminka isbaaro u wada dhigtay, kuna uu leeyahay ani askartii aan soo kaxeeyey, asoo madaxweyne soo maray, madaxweyne soo maray, uu wuxuu leeyahay aniga ciidankii ani aan soo kaxayste ee sagaarkoodii iyo qaadkoodii iyo noloshoodii iyo hilibkoodii iyo bariiskoodii aan deen kusoo qaatay, intaasoo malaayiin baa iiga baxday, dowladdan kaga fadhiyaa, isagoo madaxweyne hore soo maray. Waxaasay sheegayaan waa isbaarade, isbaaraday waa isbaaraday aad maqli jirteen baa hadda dowladda lagu dabahaya. Waa kan geeli Gaaljecelna la dhacay, la dhacay de si reer magaalnimo looga qaado. Ma garanaysaan? Dowladdana isbaaro kuma jiri karta dee, dowladda isbaaro kuma jiri karto. Waayo ruuxii wacayo arxaas ee baryaa Gafuur weynti maad aheed adiga, maxaad aheed? Hey aryey, aadmaad hadashid yarow ya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Hello.
Haa, waa ku maqlay, codkaada dheere, maxaa sheegaysaa?
Iwar wallahi.
Hee.
Iwar ariye badada, maxaa iwar?
Nabada, caloosh maa laga haya? Si fiican baa u hadashid mise cunto fiicanaa cunin?
Ma soonka maanta qabtay, iwar.
Haa, soonkaa ku qabta, sorry. Maxaa afur wanaagsan u cuni waas? Afrika sooma joogta?
African joog, laakiin single bana sooma.
Sorry, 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 sorry. Ah, single waxaan ku nacay cunto fiican ma cunaane, wax yaroo meelaha laga la tataabtay cunaan. Sorry, codkaada hoos waaya bow, leefaan ku jiraa, ruux leef ku jirana lama jaanis qaadi kartid. Adigana afur fiican maad soo cunin, cunto energy maad soo cunin. Abow, anaa ku turtuurana, iga leexno yaa.
Hello.
Iga leexano haddii barnaamijkaa ka hadlaynin yaa wiilka.
Iwarna.
Wiilkaan miskiinka iga qabo yaqe, waa wiilal yaryaroo iska abulo, casho fiican hadda soo cun. Marka hoos buu hadlayaa, haddaan iila daaraata hadalkiis ma maqlaysiin. Marka iga dhaaf, ila meerays ma karaya. War hadda maxaad iigu soo celcelinaysaa? Hee waryaa adeerow, haddaad si fiican u hadlay, hee.
Iyo maqashid walaashi macaan.
Hadda waan ku maqlooyaa, maxaad ka hadlaysaa? Leef baan ku jira anigu, waa hadlayaa, ma garat?
Ma hadlaysaa? Barnaamij ku jirtaa?
Haa, waan ku jiraayo. Adigu maxaad ahayd? Ma nabadii nolol baad ahayd mise macaaradkii baad ahayd horta?
Maya, nabad iyo nolol baanay.
Guul, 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 guul soo curataa tahay haddaad nabad iyo nolol tahay. Niyahow, nabad iyo nolol waxaan kaley ka aaminsan yahay, adna ka aaminsan tahay. Macaaradka isbaarada dhigtay, dowladda isbaarada u dhigta oo leh ciidanka hubka ee raashinkay cunayaan iyo geelaan u qalnay iyo sagaarkii jaadkaan u qalnay, intaasoo malyan baa iiga baxdee ilaa ay dowladda iisoo gudday intaasoo malaayiin. Waayo odaygii hore, madaxweynihii horaa saa dhahaya lalihi Xasan. Ka waran hee, waxaas isbaarada maxay ahayd ya?
Nimanka fashiliin, xageed ku nooshaa? Johannesburg meel baan ku noolay, South Africa xageed ku nooshay?
War aniga wadanka dalka Soomaaliya meel kamidaan joogaaye, hadale, maxaad warad haysa adiga? Hadale, meeshaan jooga waxba kaama geline. Doo maxaa u sheegaysaa kuwan meeshana fiirsanaya? Maxaa u sheegaysaa?
Hadda kuwan way gardareen, way gardareen. Dadkan Soomaalinimo ma rabaan.
Haa, sax, gabayga lagu garbaashana meelaha ma ka arkino.
Waan arkay hadda inaad maxaa waad qarisay, maxaad isku qarin? Noo ku sheeg meeshan joogay.
Maxaan qariya? Maxaan qariya hono?
Hadda meeshaad joogta xataa maad ii sheegin. Anoo ku sheegay, ani South African joogaa baan ku Johannesburg baan joogaa baan ku wari.
Ho, waxaan joogaa Kenya baan joogaa, ma garata? Meel Gaarisa la yidhi, weligaa ma maqasha Gaarisa? Gaarisa.
Gaarisa joogtaa miya?
Haa.
Ayaa karbaash hadda nimankan waa dir ma live ku jirtaa?
Haa, leefkaan ku jira, haa.
Ayad walaasha waa
Adeerow, waxaan codkooda ma dhiiban karaana, naga dhaaf. Dad qaaroo moogta waxaa jirta aan cod dhiiban karin, waxa aan hadli karin, maskiin beerkaa la haystaa. Sidaygoo kale hoobiyaa uma ridi karaan dee, waa lagu dhegan yahaa dadka qaar dhunta ayagoo maxaafid ah ee haddana hadli karin. Afkaada af waa lagu aarsadaa, addimo waa lagu ordaa, waa lagu oomaa abaar. Af aan lagu aarsanayn, addimo aan lagu ordayn. War maxay tiri aamusnaana ini leeyahay? Maxaa la shaydaan ku yaalee? Marka ani waxaan leeyahay, ila meereysada Xamar ka jirto oo qabiilka isku bedeshay oo isbaarada isku bedeshay, waxaan leeyahay adeer, waa laga baxa, waxa waa laga baxa. Waxa loo bootaynaya waa nabad iyo nolol. Nabad iyo nololna meel kaloo saldhig wanaagsan ay degaysaa. Doorashadana nabad iyo nolol baa kusoo noqonaysa, xisbiga nabad iyo nolol soo noqonaya, ma garanaysaa? Xisbiga Xaraash Qaran wuu harayaa, wuu hari doonaa. Ha iska qaqayliyaan xamartooda, isbaaradooda ha ku noolaadaan, ma fahmaysa? Dowladdana meel baa la geyni doonaa, Baydhabo Janay baa la geynaa, Digil Miriflaa la hoos dhigaya dowladda, ma garanaysaa? Dad daacadda oo ehludiin oo ehlubeesha oo ehlu Qur'aan oo xalaal moogiya xaaraan baan aqoonin baa dowladda la hoos dhigay, ma garanaysaa? Waa duubkii Direed iyo maxaa la dhihi jira, Digil iyo Mirifle iyo oo kasoo jeeda maxaa yahay Baraaba, ma garanaysaa? Markaad maqlayso yaa waa cidda la dhaho, ii sheeg, yaa waa, ii sheeg reerka, ii sheeg dirta oo Baraaba degaan maxay ahayd?
Ya reer Diroo Baraawa degan, maxaa la magacood? Way iga gombiye, maskaxdayda kuma jirtee. Ya dadkaa qumanoo xalaashaa loo geynaya iyo cadcadkaa iyo jareerweynaha iyo raxanweyntaas iyo Soomaalidaas maskiinta ma garanayso daacadda. Daaroodkana waaba kuwa hadda dowladnimada rabaan oo tiirka kor u hayaan waay. Reer Puntland iyo reer Jubbalandna waxaan u leeyahay, anigu waa qosle, goosdameedkaan ka qosle wallaahi. Safartan markay dowladda soo laabato saasaa niila jarjaraa, saas saas. Kow, dowladda dadka ay jallaafada ku dhufanayso waa Puntland iyo Jubbaland. Oday Faroole iyo Axmed Madoobe iyo Ilaahay kuuma sama darnaadee Siciid Cabdulaahi Deni, intaaba hadday joogaan waa lasoo qabanaa. Labadoo biloodaa u dhimina, laakiin Kismaayo joogan waa lasoo qabanaa. Qabiil laguma cafina. Qabiil hadday wax tarays, anaa adeerkaygu iyo anaana soo qabanayo, ma garanaysaa? Marka maxaa la isku sheegaa? Marka maxaa la isku sheegaa? Duubka qabiilka xaggaa la iska dhig. Kuwa qabiilku wax ku difaacayo, jooga, jooga. Qabiil waa kan adduunka musuqa ugu weyn meesha layska soo galo waa qabiil, ma garanaysaa? Xasan iyo hadda nimankaa qoryaa aruursaday maxay isku raaceen? Qabiilay isku raaceen. Haddii la yidho, maxaa la dhihi jira, qabiil baan wax ku cafinaya, sidaa unbaad idinkana mooryaan u noqonaysiin, sidaa unbaad berri gardarre iyo xooladadoo la dhaco iyo dhiig islaam oo la daado, sidaa unbaad hadhow idinkan usoo xeexeejisanaysiin. Waa in laga hor imaado, waa in nila karbaasho, waa in runta la sheego, ma garanaysa? Kulligiina nabad iyo nolol aa soo wada afjaraysa, waa nila soo wada afjaraa kulligiin, waa nila soo wada afjaraa. Oday Faroolana wuxuu suubinaya halkana lagala socdaa inuu u hanjabay kuwa Xamar joogaan oo uu leeyahay, aniga idinka waxaan isku ogeyn aawo maad oo xabad ku furtaan madaxtooyada oo ma agood bay qabaan ay madaxtooyada xabad ku furaan? Agood may hayaan, waa dad yaroo iska mooriyaan oo meel ka soo baxay. Hadday agood leeyihiin, Al-Shabaabta iska xoreyn lahaayeen, Al-Shabaabta Xamar boodkeeda fadhido dhan bay iska xoreyn lahaayeen, ma garanaysaa? Baydhabo Janay waa meesha kilaxa ee Soomaaliya Al-Shabaab laga xoreeyey. Ya wallaahi bila, Baydhabo waa meesha kilax. Intaas 16 degmo miya iyo meelahaas ay 19 degmo miya meelahaas ay maraysaa. Kullina intay iyagoo ila meeraysa ku jireen Axmed Madoobe iyo isheeg Siciid Cabdulaahi Deni iyo qolada Xamar fadhida ila meereysa intay ku maqnaayeen oo dowladda unsaa u dawareeganaya, Baydhabo dalkeeda way xoreysatay. Intuu Lafta Gareen imaada, Lafta Gareen intuu imaada, Cabdikariin Lafta Gareen muu ah ninka, intuu imaada Baydhabo Al-Shabaab dhan wuu ka xoreeyey, wuu nadiifiyey, nabad buu ka dhigay, wax walbaa loo qaybiyey, maxaa loo sameeyey ayugana, ma garanaysaa? Waxaasaa dowladnimo la dhahaa, waxaasaa daacadnimo la dhahaa, ma garanaysaa? War ay soo wicin, habartaa la furi, dhinac kale iga soo waxdaa wax sheegaysa, telefoon kale iga soo war waan ku baloog. Waryaa hoy, waryaa baloogkiisa socdaay kan sug. Wallaahi inaan ku baloogay mar dambe haddaa soo celiso, baloog baad qaadanaysa. Baloog waa markii labaadaad soo celiso, waa lagu baloogay haddaa soo celiso. Marka waxaan kuu sheegaya Cabdikariin ninkaas Baydhabo madaxweyneheeda, adeer ha soo qaldamin, meesha layskama soo wacay, leefaa lagaga jiraa. Meel leef lagaga jiro qof ka soo wacay waa maxay? Maxay aheeday Cabdikariim ninkaas Lafta Gareen la yidhaahdo oo Baydhabo madaxweynaheeda intay Puntland iyo Jubbaland iyo Muqdisho intay suga, suga, ninkaana iska xiraayo kaadiya, ii suga, ii suga, ninkaana baloogayo kaadiya, sug. Waxaa loo badbaadayo waa in balooga lagu xiro. Waa la balooga ninkii badboodaya ee sugadi, baloog baa loo qabtee, asaa joog joog laga waayay. Marka Baydhabo intay Xamar iyo Kismaayo iyo Puntland macaaradnimo ay la wareegeysanayeen oo dowladda nabad iyo nolol halkaa dhuunta u taagnaayeen, Cabdikariin Lafta Gare ninka la yidhaahdo Baydhabo wuu xoreystay. 19 degmi inay Baydhabo taa umalaya meelahaas waa adi. Al-Shabaab buu ka sifeeye, nabad buu ka dhigay, dantiisa iyo wax soo saarkiisa ku biiray, nabadiisa iyo amnigiisa ku biiray, ciidankiisa ku shaqeeyey, ma garanaysaa? Kismaayo waata, Bu'aale iyo Salga iyo Xagar kulli laga wada haysta waata. Axmed Madoobe uu meeshan afka taagayo, Farmaajo meesha laga fiijiyelo ku haya, dantiisan buu ka fikiraya, ma ogi dan dadka ma fikiraayo. Inuu xoreeyo Jubbaland ma rabo. Al-Shabaabta meel walba saa u haysato. Puntland wataa buuraha loogu jira, dadkiina baahiya u dhammaanaya. Deni markaasuu leeyahay ihi Axmed Madoobe, walaalow kaale aan u heshiina Farmaajo, nimanka Xamar joogaan aan shilimaad siini, aan meelaan loo dirin buu ku daalay, ma garanaysaa? Dadkiisana gaajay u dhammaan hay. Wuxuu ku sameeyey wakaalgaro waa nin bacaw buu u noqday Puntland. Intuu imaado bacaw buu u noqday, waa qof bacaw uma maqli jirtay, ma garanaysa? Gaajaa looga dhammaanaya Puntland sida la sheegay habeen iyo maalin. Madaxtii hore soo martay weligeed taa kumay suubin. Waa laga kala qaxaya Puntland, gaajo abaaraa looga kala qaxaya.
Bitiba ma laha ninka, nin fiicanba maa. Qofka markuu balaayaalayaho xataa roob kuma da'ay meeshu joogo. Ma garanaysa? Xasid ma liibaana, ma maqli jirteen? Ma xere xasid bay noqotay meesha. Ma garanaysaa? Marka waxa weeye adeerow, maxaan iina sheegayey? Nabad iyo nololna way soo noqon gowdhaha. Ninkaad ka faaraysiinoo Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wuu soo noqonayaa. Baraaba caddayna way degaysaa dowladda, militariga, madaxda, Ilaahay kuma baarlamaanka, kulli waa guuraya, xataa militariga waa guuraya. Ma garanaysaa? Hogaamiye kooxeed iyo yamyam iyo qadaadweyn baa meesha looga tegayaa. Ma garanaysa? Kuwii damiirka iyo dadka dalka Soomaaliyeed iibsadeen xaraash qaran, qolada xaraash qaran baa Xamar looga tegayaa. Hadduu qabiil wax taraya, bal buura ha ka keenaan, beer dhan ha ka falaan. Weligoodna hal derked hataa ma dhisan karaan. Habartooday ku dhacto, hal derked ma dhisan karaan. Ma garana ragga hadday ganacsi iyo magac iyo maamuus iyo nolol inay gaaraan rabaan, isbaare iyo xoolo kale hadaba ordini. Waxaad samaysiin, bal derked dhista idinka, isqabanqaabiya, qabiil baa ku faantiini, qabanqaabiya, orda, Hobyo dhista, Hobyo dhista, bal meelaa gacantiina ku dhistan hal arke. Yaa iina dhisa darkada Muqdisho? Maxamed Siyaad Barraa iina dhisee, maadaa dhisata? Ma garanaysa? Siyaad Barre laba meel buu dhisay markuu uu joogo, saddex meel buu dhisay, saddex meel: Somaliland iyo Puntland iyo Xamar uu dhisay. Allah u naxariisto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, Aabba Siyaad, Allah u naxariisto. Ma garanaysaa? Muqdisho dhisay, Somaliland buu dhisay, Puntlandna wuu dhisay. Muu dhisin dhinaca uu kasoo jeeda Gedo, muu dhisin Jubbaland. Ma garanaysaa? Alla badda Kismaayona asagaa dhisaan malaynaa badda Kismaayo, laakiin badda Kismaayo darkadeed waa jajabtaa mar la dhahaye. Ma garanaysaa? Waxaan iina sheegaa adeer, waxna iina sheegaa, hadda Farmaajo Xamar wuu qurxiyo, wuu dayactiray, wuu dayactiray wasaaradda gaashaandhigga, ee maxaa la dhihi jira, tiyaatarka qaranka, martibada adduunka, meel kasta waa dhisaad, adduunka dhan wuu qurxiyay, laamiga meel walbuu saar. Intaa uu hoosha sii wadan, intaa u taagantiin, iriddaa u taagantiin, inaad dib u xaraashtiin ood gadgadatiin aad rabtiin, haddana laamiga jingada inaad fujisatiin aad rabtiin. Marka intaan ka badan maba niligu daali karaba. Dowladdii aad soo hunguriweyntiin waaba niliga guuraaba, raastaaba niliga guuraa, wallaahi waa niliga guuraa. Baraa baa la dhisaa hadda, Baayo Bakoole, Baydhabo Janaa la dhisaa, dhulkii beeraha wanaagsanaa baa la dhisayaa. Dadka diinta leh ee damiirka leh ayaa la agdegaya oo Soomaali u kale ay xarayn. Ma garanaysa? Ayagana wadankooda waa loo dhisaa, mahay shahooda iyo muufadoodana si fiican baa loo iibsanaya, hoteelkoodana si fiican baa loo seexanaya. Hadday marba, maxaa la dhihi jira, madaxda dalka iyo militariga dalka ay qarash bixinayaan, ha dhisaan, maxaa la dhihi jira, meeshaasay qarashka iyo shilinka ku shubaan. Reer Xamarow waa nila keri waay, Muqdisho waaba nila keri waay. Waa kooxdan annaka iskale ku jiraan. Ma garanaysaa? Muufada yaa kaa cunaya day dowladda kaa gurta? Shaah yaa kaa cabaa? Macawista yaa kaa iibsanaya? Yaa kaa iibsanaya? Ii sheeg. Saabuuntii cadag yaa kaa gadanaya? Yaa kaa gadanaya? Ii sheeg. Wallaahi bilaa bambaanaa ku jirtin abbaay. Waa la guuraa, waxaa la dhisaa marka caddeeyaa la dhisaa, marka caddeey aa la dhisaa, muufadeedaa la cunaa. Ma garanaysa? Maanta ani marka caddeey haddaan taho, waxaan u malaynaya meeshaa in la isaaray, halkaa in la isaaray, halka in la isaaray, unukaala inaan lagu dhehayn. Waana ogyahay dad diin leh oo damiir leh oo Islaam ah degan oo xalaal ah degan, weligooda waa xaaraan ah ku quraacnay. Ma garanaysaan? Aan maxay Soomaalinimada ay ku weyn tahay? Ma garanaysaa adeer? Dowladda noo soo rara, noo soo rara, meeshaan lisku bootaynayna soo dhaafiya. Qof kasta oo baayo boqolka oo waxaa la jira, sheeg, maxaa la dhihi jira, Dir iyo Daarood iyo Digil Miriflar, waxa uu sheegaya guryaha Xamar inaga yaalaan iyo gaarida soo iibsada, soo xaraashta, soo xaraashta, soo xaraashta, wallaahi soo xaraashta leey. Sababtoo inta uu nukaa iskala haday cagaf cagaf ku geliya, waaba waxbaba lagama tegay. Kaba hata way kaa siibanayo, kaba beenaad moodaysin hadalkeey, kabaha la iska siibana, kabahan anigaa iskale, maradaan anaa iskale, iidhig, iidhig, iidhigaa lagu dhahaya. Wallaahi bilaah, meesha ani waa meeshii maryaha la iiga furto waay meesha soo kaan iina sheegay ayaan dhextaas oon ina dhehe dharkiyayga hata waa la gedista, jawaan baa lagu gedista. Ma garanaysa? Marka qoladan waa arrin ku wax kasta anaa kulala waay. Gurigaa waa lagula qabsanaa, haddii la rabana sirbaaba lagugu dilaba. Guriga intii hoobiya lagu tuura waxaa lagu dhihi ka bax meesha. Ma garanaysa? Markaa carartana khajafihi iyo darbigaa la iibsanaya dhulkii. Marka adeerow, meeshan meel dhiig Islaam ku daata waay, meel dhiig Islaam ku daatan xalaal ma noqotee, waa laga haajiraay, ka haajiraan le, ka haajiraa dowladda, ka raraa le meesha. Ma garanaysaa? Kismaayona lama geyni karo dowladda Axmed Madooba waxaa joogaa dhuxushii hata cafini waaye. Puntlandna lama geyi kara, Faroolaha meesha u fadhiya oo balaayo socota oo balaayo dhanba dowladda boolasheeda kala furfuraayo. Ma garanaysaa? War Ilaahay yaa yaqaana. Ummadda Islaamka noo geeya, haddii kale Hargeysana geeya, Muuse Biixi noo geeya, Muuse Biixi noo geeya haddii kale.
Muuse haddii la yidhaahdaa madaxweyne laga dhiga, haddii la dhaho, waaba uuba dhawa dhareerkaaba kasoo daadan lahaaya. Wallaahi dhareerkaa kasoo daadan lahaa. Muuse haddii la yidhaha, Muuse Biixiyow walaalow, madaxweyne noo noqo, adiga madaxweyne aan kaa dhigna 4ta sano soo socoto, Hargeysana waa caasimad ha laga dhigo oo dowladda ha lagu soo wareejiyo, Muuse raalliya bar buu noqon lahaa, wuu kala badbadan lahaa. Hataa habeenkii waxaa loo sheego calanka tawxiidkana wuu xarayn lahaa. Ma garanaysa? Wallaahi Muuse way ka goontaan kolley hadalka artu wax ila gudbisiyaan jeclaa lahaa. Ee waa ogtihiin hadde 30 sano ay qaylinayaan, ixtiraaf raadinayaan, waxna ma helayaan. Soomaalina hadday kusoo noqdaan ceeb bay u arkaan. Marka waxaa way si lagu soo celiyo oo asagana looga farxiyo oo yaa hoosta loo gelin lahaa, waxaa la dhihi lahaa caasimadda Hargeysa laga dhigayaa, dowladdaa lagugu soo wareejinayaa 4ta sano soo socoto. Maxay ahayd, adig madaxweynaha qaranka laga dhigo, reer wasaarahadana madaxweynaha qaranka laga dhigo, si bal Muuse iyo xukuumaddiisa loo soo celiyo. Ma garanaysaa? Somalilandna rag baa jira, rag hadda si kale kuma garatide, intaa yaroo uqdada gashay gooni baan u istaagnay ay dheheen bay ku xuyiin mooye. Ragga dirtar xoolana ma dhacaan, isbaarana ma dhigtaano, maxay aheeda unukaalahna ma dhahaano. Wow, wardee noo wada bahasha way, bahasha noo wadala way. Waad ogtiin Isaaqa rag adag baa ku jira, ma garanaysaa? Marka wallaahi maanta uma qabanin Isaaq inuu isbaaro dhiganayo Xamar, Hargeysa dhexdeeda, haddii dowladnimada ayaga madax looga dhigo. Tee waa dirta, waa la yaqaana, dad diin loo duubka xirta waay oo lagu daba digriyo waay. Ma garanaysaa? Unukaale ma aqaanaan ayagu, dowladnimana way yaqaanaan, nugu kala wadana way yaqaanaan, nugu kala wadana way yaqaanaan. Marka taladaasi Somaliland baa loo celin lahaa hadday ahaani wayso arrinta, laakiin unukaa iska leh ku quunsada. Horta in nilaga socdo ogaada, in nilaga tegi rabo ogaada. Idinkayna dan inagu jirta haddee dowladda sii fadhida, idinkay dan inagu jirta. Sababta inagu jirtaan kuu sheega: wareecada geelkaha lagu cadaysta cunugiina ay wareejiyaa, waa laga gataa. Muufada hooydaadaa dubtaa, waa laga gataa. Uteelka adeerkaadaa iskale, waa laga seexdaa. Ma garanaysaa? Qof kasta oo dowladda xil u haya ama ka shaqeynaya ama meesha dowladda, ilaa meel dowlad ka jirta dadweynaha dhan baa tagaaya. Ma garanaysaa? Wiilka Jigjiga ka imaaday, kan Gaarisa ka imaaday, kan Somaliland ka imaaday, kulli waxay isugu imaanayaan, maxaa la dhihi jiray, Muqdisho imaanaya, waayo dowladdii dhexa meesha. Ma garanaysa? Shaqaalaha dowladda iyo wixii soo booqto dhanbo hoteelka ay seexanayaan adigaa iskale. Dhaqaalaha adigu laba raab adigu kusoo galaa. Ma garanaysa? Agaasaa waxaa leedahay dowladdana intuu istaagaa. War dabaalsana alla magaalo ani aan leeyahay, maxaa dowladaba looga dhigi waa inay hoos tagto? Wallaahi 12 hotel baan furan lahaaba, xasilan guudka shallaysan lahaaba, lacagtii isoo xareelaan dhihi lahaa. Hawiyaa inaan ilbixino waay, waa inaan wax u sheegno, waa inaan wax u sheegno, wallahi waa inaan wax u sheegno. Ma garanaysaa? Waa la ogyahay idinka habartaada magaalada degan, habartaada magaalada degan, abtigaada magaalada degan, hotel ma seexanaysid, waa la ogyahay. Dadkaadiyaa magaalada degan ama gurigaadi baaba eh. Ma garanaysaa? Laakiin raggan kasoo jeeda Somaliland ama kasoo jeedaan Gedo ama kasoo jeedaan Puntland ama kasoo jeedaan meel kasta oo Soomaaliyeed ama Baydhabo kasoo jeedaan, Soomaali cid walbay leedahay. Hoteelada ay wada jifaan kulli adigaba iskale, qarashka lagu bixinayo maba arkaysid miya? Markaad dowladda dhigto, dowladda inay carari ma diidayso, ay kaa tegayso. War adeerow Hawiyow, waxaan kuu sheegnaa, maskaxdaada hadday shaqaynaynin annagaa maskax ku haynaa. Waxaan maqli jiray tale walaaldiida tagoogtuu ka jabaa. Talada walaalka waa la dhegaystaa. War waa runoo dadka waxay sheegayaan waaye, hana ceebaynine, dowladda isbaaraha u dhiganine, nimanyow hubka naga dhiga oo hogaami kooxad hanugu asaasina. Waayo annaga meeshii wad magaalada caasimadda annagaa kow, annagaana degan, haye, dowladina annagay meesha ayna fadhida, haye, dhaqaalaha nooga soo xaroonayno aan ka fiirsano. Ma garanaysa? Ma xasna, ma fahansanaha. Dadkan waa dad iska caawaan oo qoryo gurata, maxay og masaayda oo kale waay. Calanku inbay nala qabaan ma kuwa maryahay nala xirteen ma waa qoladu qoloba qolay ka ilbaxsan tahay. Wallaahi bilaa qoloba qolay ka ilbaxsan tahay. Qolada Soomaalida markii la leeyahay, qoladu qolo waa kuwan oo maaragtay kuwa sharraab raaban ee dhagaha jeexjeextee, maaragtay, faruurta biraha suraan, maaragtay, qoladan qoladaasaa ku xisaabiy ani inaan caay mare, waa dad walaalahay, laakiin qaabka u dhaqmay markaan fiiriyo qolayaha maaragtay laga aqli baday ee dhagaha isanka durtaan, inta birta gashadaan, ee dhagaha dardareertaan, ee kuulaha badan xirtaan, kuwa idinka isma dhaantiinaan leeyahay. Aqligiina waa u shaqayn ilaahay. Qola cawaan haddaad maqlidid, waata cawaanta Xamar fadhida waay. Wax fahma horta, wax fahma. Adaaba la rabay inaad labisato, dhexda dhuucsato, waay dowladda magaaladaadi bay taalaa. Maxaa laakiin inta isbaara, inta isbaara magaaladii oo fool xun oo jajaban oo duruuf haystaa maalin walba kaamira kusoo duubaysa. Xataa waxaa la rabaa qashinka dhulka yaalla adiga inaad tiri magaalada anaa xaq wale, inaad dhulka ka qaadaa la rabaa oo geedo tallaal wadooyinka agagaarkeeda dhan, wadooyinka darbiyadeeda dhanba geedo iyo ubax iyo fiyooro lagu beero.
Oo biyo ku rushayso. Haddaad heli karta hata inaad magaalada rushaysaa loo baahanya, booyad biyo lagu daadiyo. Maxaa ogtihiin walaalayaalo? Dad nin walba magaaladiisa asaa qurxisto oo qashinka ah ka xaaqto oo qashinka guryaha la hordhigayo ee dowladda wadooyinka jidka loogu soo daadinayo, baaldiyo samaysta waaweyn oo baaldiyo waaweyn samaysta oo baca dhexgeliya, baca waaweyn dhexgeliya oo dabool leh. Guri walba ha loo dhigo, guri walba shilimaadka ha iska bixiyo, baaldiga iyo bacda loo soo dhigo. Ma garanaysa? Qashinka isaga gura oo gaariyaha qashinka qaadan u yeera oo gaariyaha lacag siiya, bishii lacagta loo qoro. Ma garanaysa? Qashinka ha rogo. Ma garanaysaa? Marka hadda qashinkina iskama guraysiin baa la yiri. Uuskii iyo mindhicirkii iyo geeli calooshiisii yaa meelaha aan loo baahnayn inaad ku daadinaysiin, xeebtoo kale ku daadinaysiin, guryaha agtooda ku daadinaysiin, wadadii waad wasaqaynaysaan, magaaladii waad fooda iyo mudaharaad ku wadaan. Wardee caasimadii waa disheende, waa disheende. Magacii Soomaalina idinkaa naga wasaqaynaysaan. Haddii kalena dadka maskaxda la ina imaanaya ina kala tusaaya qaylada iyo qafaara qabiilka joojiya. Wallaahi bila dad badan baa ku haminaya inay Muqdisho timaadaan oo dadkii dhaqanka iyo dowladnimada inay nila fahmiyo. Maaha dowladnimada dowladda kale inay fahansiiso, maaha shacab maskaxdooda soo furfurmato, soo ilbaxo, magaalo caasimada ka imaada ina imaan lahaa oo meel nadaafadda ina tusi lahaa. Nadaafadda maaha gurigaada dhexdiisa, maaha qashinka aad aruurinayso waddada ku daadinaysa yaa laguu sheegaya meelaha lagu xaseynaayo. Ma garanaysaa? Oo meel walba aad rangiyeysaan baa la rabaa. Ma garanaysaa? Meel xun ha soo duubina, meel quruxsan soo duuba. Meel dhiig ka socda ha soo duubina, meel wasaq ha soo duubina, meel quruxsan. Caasimadaada waa inaad ku faanto. Ma garanaysaa? War hoy, wallaahi oo bilaahi ma kuwan kuwa magaalo iyo dowlad dhisaaya mehe ilaa inta yaroo taagan ay naga jijabin, inay jijabiyaanay rabaan. Anu walaalay intaasaan u sheegaya, wax walba waa iska kaftan ya kaftan waa laguma kala guuraan waay. Moogta karbaashka waxaa weye, waxaa laga yaabaa inaad waxna ka qaadato, dhiigna oo ku galo. War naagtan say noo gelaysa arag intaa tira aad damiir yeelataa la rabaa oo ood shaqayso, maskaxdaada ay shaqayso. Waxa la sheegaya wax baa ka jira aad tira, ma aha mid oo xasidnimo iyo qabiil lagugu maagsan yahay, ma aha. Adaa la rabaa in lagugu soo toosiyo, waa hurdaysaa ilaa moogta. Ma garanaysaa? Ma imaanayna Xamar intuu qabiil ka jirana wax ku imaanayna arkaysa. Ana waxaan la dhihi lahaa war qabiil wuxuu taray male. Ma garanaysaa? Meeqaa qoomiyadood dalkan aan joogno, meeqaa qoomiyadood oo kale luuqada ku nool, meeqaa ku nool haddee wayna deeqta wakaa ya waad aragtaan suu u dhisman dhulkan, waad aragtaa. Ya 6 sano hadda ka hor waxaan malay magaaladan wadooyinkeeda sax ma ahayn dhinaca Soomaalida ay degto. Ma garanaysa? Maantana wada laamiya laga dhigay meel kasta. Ma garanaysa? Dhaqaalaha, canshuurta adduunka, cid walboo timaadaba dee fartiya gacantiya lugtay ka xaragoonay canshuurtaasaa looga qaadaa. Markaad tira anigoo beeshi reer hebel basaa magaaladan lahaa, anigoo beeshi reer hebel basaa magaaladan joogaya, hadda nin walba uu kaa guuri, meeshuu ka imaadu aadi, canshuurtiina keligaa unbaa lagaa qaadi, qaylina qaylina iyo foodo socotana adi un ahaaw. Ma garanaysaa? Isaaq ha kugu soo guuro, Raxanweyn ha kugu soo guurto, Daarood ha kugu soo guuro, Jareer Weyn ha kugu soo guurto, Carab ha kugu soo guurto, Asharaaf ha kugu soo guurto, Jareer Weyne ha kugu soo guurto. Ma garanaysaa? Dirta iyo Isaaq waa isleeyihin, kulli ha kugu soo guuraan. Soo qoomiyada kaloo muslim hadday imaadaan ha kugu soo guuraan hadday rabaan. Magaaladaada way shidmanaysaa, dhaqaalaha adduunkana aduu laba raab kuu soo gelaayo. Muxuu kugu soo geli waaya hadda gurigaa lagaa kireysanayo? Maxaa gurigaa lagaa kireysanayo? Si kale kuma garatid. Ma garanaysa? Hoteelkaa lagaa kireysanayo oo cuntadaa lagaa gadanayo oo dharkaa lagaa gadanayo, waa lagaa shopping gadanayo. Ma garanaysa? Laakiin magaalada anigaa iskale haddaad tiro, yaa ku imaanaya? Nin walba wuxuu dhaha wareerkan qabiilka maxaa ku geeyay magaaladooda? Marka adeerow waxaad yeelaysid da qabiilaad ma tusteene, qabiil nin walba qabiilkuu ka dhashaye. Waxaad wadiina wax Soomaali dhexdeeda ka jira ma aheen, wax madaxdiini ay ku tillaabsato waaye. Madaxdiini idinkayna dhaleene soo wawaaniyo oo waxaad dhahdeen war nimanyow hana ceebaynine, odayaal waqtigiina soo qaadateen idinkee, annaga dad yaryaroo waxaan rabnaa adduunka caalamka inuu la jaanis qaada rabaan nahaye, adeerayaalow hana ceebaynine, shoo baraha qabiilka naga joojiya dhaha, shoo baraha qabiilkood nagu dhexaysiin naga daaya dhaha, intaa tale ujeediya. Ma garanaysa? Marka ilma adeerayaalow ilbaxa oo baraaruga, hanugu noqoninoo qolada cawaantoo laga yaaba hanugu noqonin. Ma garanaysa? Qolo cawaano waxaa jirtaa wadan walba qolo cawaan way qabaan. Cawaanta waxaa loo yaqaanaa Dadka ayaga magaaladooda in lasoo dego aan ogoleyn. Cawaanta waxaa loo yaqaan, cawaanta maaha inaan Soomaaliya Muqdisho dadka joogta waxaan ku dhahay maaha. Wadamo badan bay ka jirtaa. Hataa South Sudan cawaanta hadda mar dhow ay Soomaalida ogolaadeen moogiye, waagi hore may ogolaani jirin, may ogolaani jirin. Waxay u isman waayeen hadda ay buushish iyo jiingado ugu jiraan. Waa cawaannimo horta, cawaannimo le waay. In loo dego ma rabaan, in wax laga ganacsada ma rabaan. Ayaga ganacsi ma yaqaanaan, si wax loo ganacsado ayaga ganacsi maba yaqaanaan. Ciddaa ganacsi gebbay ka yihin, maba kasaayaanba. Had ganacsida hadda intay Soomaalida iyo Itoobiyaanka iyo Eritriyaanka iyo Qartuumiinta iyo qolada Khartuum loo yaqaanay waxaas ay bixiyeen oo hadda u tageen oo ganacsi tuseen, ma garanaysa, oo wax nin walba wuxuu uu ku dhamo fikrada u geeyay. Haddeebay indhaha kala qaadeenba. Berigi hore waxay dhihi jireen lama soo gelayo dalkaay, waxba noolama keenaayo, badeeco waddan kale laga soo gelay ma noola keenaayo. Ayagina dad indhaha u furan may noqonin. Dad waxay noqdeen cariish iyo ku hoos jiro ee jiingad un ku jiray ahayd iyo meeshii oo kulul oo kaneeco badan. Waxay la mamadoobaadeen ay la dubdubteen Suudaanta. Waa waxaas waay, ma aha Suudaanta Muslimka, Suudaanta gaaladan sheegaya, ma garanaysaa? Hadda Muqdisho dadkan joogo isdhexgalkii ay didsay. Isdhexgalka ma aha aniga ajaanibka kugu soo guurtamali, laakiin soo kii Soomaaliya kula aha markaad tiri anaa Soomaaliya keligay meeshan deganaanayo, de waa waxaad diidaysaa dadka kale ku imaanayo. Dowladdii baa qabiil ku dhex sheegtay, ma dad kale ku imaanayo? Dadkana meesha ay dowlad joogtay soo raacaan. Adigoo dowladda qabiil ku foodayn haddii warku waa lagaa wada cararay, cid ku aaminaysa male, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan, wallaahi oo bilaa iridaa ma la soo istaagaya ka dhac meesha, iridaa ma la soo istaagayo. Cawaanimadan Soomaali dhan bay taabanaysaa, Soomaali dhan bay taabanaysaa. Haddaan sii yar fiiriyo, xasid ma liibaanaa la dhahaa. Soomaalida xasidnimadu aad bay u taqaanay, ma aha mid hadda maanta bilaabata, ma aha. Hadda ka hor markii ONLF la dhidhiibi jire yaan ani ogaa oo Tigreega uu Soomaali saamaha ku lahaa, yaan maxay aheeday, yaan dhihi jiray Soomaalida xasisanaan dhihi jiray. Ayagu qof walaalkood oo Soomaaliya ayagu u imaaday ay dhiibayan, Etoobiya gacanta u gelinayo, Tigree u dhiibayo, ma garad? Marka haddee xasid ma liibaano, waana lagu shaqaysanaya. Marka ummaddaa waa lagu shaqaysanaya. Markaasna Xasan iyo waxyaalahanaa joogeen, ma garad, dalka Soomaaliya joogeen. Haddana hasi ahaatadeeda Farmaajo intuu imaaday, Qalbi Dhagax oo halkaa mar lagaga faa'iidaystay Farmaajo, wallaahi hadduu naqayo Farmaajo inuu dhiibo, laakiin inuu dhiibo way caddahay, laakiin 80% waa looga badnaa. Asagoo sumcaddii in laga dilo la rabo, isagoo taayalkii in laga gubo la rabo, yaa rag kale oo hadda maaragtaa inaan sheeg sheeg aan u baahnayn yaa dhiibeen. Waxaa ka mid ah ninkii dhintay Injineer Yusow baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Khayrahan hadda meelaha warwareeganaya ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Sambalosha ka mid ahaa. Waxaa ka kulli waxaan yamyam iyo qadaadweyn oo dhan baa ku jira, ma garanaysa? Waynu ku ceeboobeen hadda, wax faa'iidooy ka qaadeenba male, waa lagu ceeboobo, ceeb mare loo soo xiran bay meel lasoo fariisteen. Markii cadowgay u dhiibaayeen oo ay u tuureenna, Ilaahay baaba oga dhiga ku miciinoo maxay ahayd xabsiga ka soo daayay. Ilaa Etoobiya ayadoo maxay ahayd isbeddel ku dhacay oo nin kaloo Muslin oo Oromo uu meesha soo fariistay oo macnaha adduunka wax fahansan, nin wax fahansan baa hadda waddanka Etoobiya qabsaday oo Abiy Axmed la dhaho oo muslimna ah, ma garanaysaa? Marka Ilaahay baa ku toosiyey maskiinkaas markii la dhiibay, Ilaahay baa ku toosiyey, ma garanaysaa? Ka dambana waxabay hasha qal dibiga qal weesha ku quunsatee. Ninkaas sidii loo dhiibo loo soo daayana ONLF dambe oo loo hanjabayna marka banaanka imaato oo inaan la dhiib karin baa soo caddaa. ONLF haddaad soo dhiibteen, waxaa la yidhi dhulka way u dhalatee, xabsigana waa laga soo sii daynaya. Ayagoo waa waxaa la yidhi waa dad waddanka ku dhasheen, maxay ahayd, Tigree baa saa u geli jire, wixiina waa laga heshiiyaa la yidhi. Markan waa ku kaa Abii saasuu dhah wuu soo daayay. Marka haddii meesha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka baxana oo balaayo kaloo socota ay noo timaadana oo balaayo kaloo khaswadayaal kale ay Xamar qabsadaan oo madaxweyneyaal ay noqdaan, sidaa unbaa Soomaali loo iibsani un. Waa un la iibsan. Haddii gabar la gadanayo, haddii nin la gadanayabo, iibki waa un lagu noqonayo. Ogaada, ku bishaaraystay, iibki waa noo diyaar. Iibkii la is iibsanayo waa noo diyaar Soomaaliya. Ama gabdhaha ha la iibsado, carabaha laga iibsado, ama nimanka ha la iibsado. Marka Ilaahay baa ninkaa noo keenay caalamadaadiyahana, Ilaahay noo keenay caalamadaadiyahan ayaa Ilaahay noo keenay. Ninkaan caalamadaadiyaha Ilaahay noo keenay, ma garanaysa? Kan intuu joogana asaga laftirkii Qalbi Dhagax markuu dhiibo wuu baraarugo, Soomaalinimadii isku soo dhiibay, ma garanaysa?
Farmaajo hadduu idaabanaya inuu hadalkaa maqlo waa jeclaan lahaa. Hala share gareeyo, hala share gareeyo, wallahi hala share gareeyo. Wuu ku jiraa Facebook, dhinacu kaga jira, waan ogyahay. Wuuna daaban, waan ogyahay, laakiin ma share garaynaysiin. Haddiid share garaysiin wuu arkaa. Marka waxaa waaye, asxaabay, waxaan ila leeyahay, adeer, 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 waxaa waaye laysma dhaafaan waayay. Ani waxaan iina sheeg, ani waxaan iina sheeg, anu bera maryahayga isbaaro loo dhigto oo isbaaro baba isbaaro waaba tu jid loo fariistee oo gaariyaha la furtay, iskaba dhaaftaasi. Gaarigii aan saarnaa kubi aan raaco miciinimo u raacay yaa oo ayaga lagu kaa ammaansaday oo la yidhi gabadhan inta ka qaaday, ord meesha ay meeshaa geeya lagu yidhi, ammaano la ii dhibta yaabay ani ugu soo jeesteen, boorsada ay bilaada geliyeen, toorre intay qaadeen, qararararac, marihii jawaan ku gadisteen. Anoo taagana maryahay saa loola wareeg. Way isoo martay Xamar dadka joogaana waxaa igu sameeyey isbaaradooda haddaan sii sheegsheego iyo afaarahooda haddaan sii galgalo, wallaahi inaan kala saari karin waxaa meesha yaallo iyo waxaa meesha ka dhacayo. Haddaan sii dhex galo, waxaan weligay nolosha intaan ila meereyso ku jiraan dharka ma ah. Ma garanaysaa? Waa maalintii wallaahi inaan sheegay hadalkaa waan jecla, laakiin waan xishoodaa, marmar baan xishoodaa. Waxaan ka xishooda waxaa weeyaan, wallaahi inaan sheega ma jecli, iga dhaaf, waan ka wareejinaya hadal. Wallaahi hadal waxaan garanaa naagaha hata safay ku galaya markay rabaan inay afkaada fiiriyaan. Waaba in lagula digaalaa la rabo, adigana digaal ma batid, qof meesha marti ku ahaata oo iska socdo. Ma garanaysaan? Yacni waa damiirkii Soomaalinimadii. Adi maxaa ka wadataa? Lacagtaadaa wadato, magaaladaa dhinac kasoo joogtaa, wax isii malahdid, guri ay leeyihiin ma joogtid. Ma garanaysaa? Adi ii noolee malahdid. Ma garanaysaa? Yacni waaba fara qabiil baaba lagu daba kacsan yahayba, qabiilaa meesha ka huraayo. Ma garanaysaa? Dhiiggaadaa la fiirini, waaba lagugu kacsan yahayba. Marka waxaan soo ark wax bini aadan lagu arki karo ma aha. Markaasna dowlad ma jirin, qarqar qarqar qarkaa la isaga taagnaa. Weliba waxaa lagu sii gabanaya maxaakiim baa joogta meesha, maxaakiimtaa laga baqaya hata. Ma garanaysaa? Allahu akbar, Ilaahayow, waxaan dhir markaa waxaan soo arkay ka dambal dib uma noqonin, mana ku noqonaye. Ku socdaan le waxaad wadin aakhara irida laysku fadhiyaa le, aakhara ilka laysku fadhiyaa, waa laysa sugaa. Ninkii wax lagu subiyo aakharu ku sugaaya. Wallaahi inaan nila cafinayn oo bilaahi inaan nila cafinayn. Aakhara af ilka afka yara hortiisaan nilagu sugooyaa. Ku kastaad ciddi kusoo dhufataanba aakharu inuu sugooyaa. Ha, marka waa kukaasaan ina leeyahay, waa kukaa. Waa wallaahi waa wax lala yaabo. Soomaali dadka joogo waa dad waalan, waa nuxuush. Wallaahi dad aan ka yaabaa jooga Soomaali. Soomaali waa meel qabiil, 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 qabiilka muxuu yahay horta? Magaaladan Soomaali dhanaa degan. Wallaahi dabaq bay Soomaalida aad u badan inaa u degaan, dabaqyahay degaan. Haddiiba guri yaroo ayaga dhinacooda kaligood u iibsadan ay deganeen, kulli dabaqaa la degan yahay. Soomaali qabiil walbaana degan. Nin nin ku saqarjaamaayo ma laha, nin nin qabiil weydinaayo ma laha, nin nin ku meereysanayo ma laha. Eedeed nin walba qabiilkiisa gurigiisu kula dhex jira, hataa laiskuma wareegayo. Ma garanaysa? Soomaalina waaba lagu waaba adaaba shaqo lagaa dhiganaa. Markii bartaa la arko waa lagu daba dhiganaaba, adaaba la rabaa in lagu dhibabo, dhib baa lagu daba soconi. Wax kale laguma maagsano, qabiila lagugu dabagelaayo, wax kale lagaama rabo, qabiil. Marka qabiilka Soomaali buu ku egyahay, wuxuu tarayna ma aragno, inuu wax naga gooymo wuxuu nagu kordhiyo ma aragno. Dadku u haysto inuu wax u taraayo, bal ku noolaada. Idinkaa nila siiya qabiilka Soomaali baan waxaan leeyahay, qabiilkii nila siiya ku noolaada, ku noolaada. Anuu intaan saabuun qaat oon tiish qaata, tiish ayaan iska dhaqay qabiilka, saasaan iskaga dhaqay, waa iska dhaqino. Waxay ii sheegayna magaaladan waa yaacan, waxna isuguma naqaano, isma naqaana hataa, isma naqaana hataa, soosaan ina sheegayo. Marka idinkana qabiilka waxaan u malaya iridaha wejigaa isaga dhadhejisin. War Soomaaliyay, wax ma ina sheegaa? Noolaada oo dowladnimadiina iska burburinay. Intaa kili xantala inaga dhiga tala waxaa iga ah. Waad aragteen Soomaali markay dowlad la-aan ku dhacdo way tahriibtaa. Waad aragteen magafaa tagaa ay ku dhacaan ilmaha yaryarka oo wax magaratada ah, dad walwaalan oo ilmaha tahriibiyaa, been u sheegaan, meel fiican, nolol fiicana jirta ay dhahaan, beenaa loo sheegaa.
Kuwa muqallisiin oo dadka aruuriyaan, beenay carruurta u sheegaan, nolol xayaatalaa Yurub yaashaabaa loogu sheekeeyaa, waa la aruuriyaa, halkaasaa la iskugu geeya meel, markaasaa magafa loo dhiibaa. Magafana hadda nolol, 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 nolol maxaa la dhahayay kuma noolo ilmaha carruurta. Carruurta kuwana meesha way ku dhintaan, kuwana ayagoo serious oo dhimasho ah ay ka gudbaan, kuwana xabsiyahay ku dhinteen. Marka waxa dhibka uu keenaya dadka waa dowlad la'aana saa u gashaa. Ma garanaysaa? Madaxweynihii 30 sano ka bacdingood madaxweynihii ka furtana wuxuu noqday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wiil Soomaaliyeed oo xabsi lagu rido 30 sano ku jira. Ninkii soo furtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo le waay. Madaxweyne kale oo sheega oo raadiya ma jirto, ama gobol ha joogo ama madaxweyne ha habo, wax raadiya ma jirto. Maantana shaarkii qabiilkay iina soo wada huganayaan, gurbaankay iina tumayaan, qorigii caddaabaa bannaanka ii yaallaa lagugu faani. Ma garanaysa hadday wax taraayiin carruurtii magafahaas ay noo soo celin lahayn hadday madax yihiin kuwaas, hadday madaxnimadooda daacad ka aheed carruurtii magafaha naga wada haysta ay soo celin lahaayeen. Hataa Muusaha meesha ka qaylinaya maaragtay Somaliland joog, carruurtii reer Hargeysa u badan kuwa xeebaha ku dhammaadeen ama magafaha uu ku dhigay. Ma garanaysa? Hadduu run sheega carruurtaasuu noo soo celin lahaa. Hadduu madaxweyneyo oo madaxweyne saaci si fiican u dhaqman uu yaho, carruurta xabsiyadu soo celin lahaa. Kuwii Farmaajo ka horreeyeenna carruurtii xabsiyaha ku daadatay ee magafaha ku dheganaa oo wadamaha kale ku jireen, Hindiya, maxaa la dhihi jiray, Carabaha, Etoobiya, Kenya, Uganda, meel kasta ku xaraysanay ayay noo soo celin lahayn. Hadday madax daacad yihiin carruurtii xabsiyaha ku jirta ay noo soo celin lahayn. Ma garanaysaa? Marka madaxweyneheena hore, madaxweyneheena hore, war rongo rongo saana waryaa, wax madaxweynehe ma jirin, waa hogaamiye kooxeed baa xilka noo haysa. Ilaahay baa kii xaqa ahaa oo daacadda ah noo keen. Kanna waxaan leenahay war ducaan saan ugu tufayno, ugu tufayno odaygan yaa ducadu way daahdaan leenahay hadda inay soo degdegtaan rabto. Waa ku tufno horta, tuf, waa ku tuf, ku tuf. Ma maqli jirto hebel ii ducee markii la dhaho waxaa la yidhi xag u jeesaa, la yidhi xag u jeeso, dushaa laga dharbaxa qofka markii loo duceynayo adoo daacadoo laabtaada u furayso, intii gacanta lagu dha kac ducadayda ha kula guurtaa kula degtay, dusha ka dharbaax. Marka degdeg baa ku imaanaya. Madaxweynaha qaranka hor iyo gadaal baan ka dharbaaxnay. Madaxweynaha hoggaanka wanaagsan inuu Ilaahay ka dhigo. Ku kale waan ku wareeraynaa oo cusub. Kuwii horreeyana hadal iyo rajaba male, kuwii horreeyana xilalka kasoo xilalka hore soo qabteena raja male, oo meeshayna mariyeen meeshayna dhigeen baan ognahay iyo waxay nagu sameeyeen. Ku cusubna waaban ku dhexwaalanayna haddiyo koow. Muxuu suubin doonaa? Muu na gadan doonaa? Ma kor buu noo qaadi doonaa? Ma dhulkuu na dhihi doonaa? Muxuu samayn doonaa? Nacas buu noqon doonaa? Ninkan jilacsanoo reer wasaarahoo kale muu noqon doonaa? Talow muxuu noqon doonaa baan dhahayna. Ma garanaysaa? Marka Farmaajo waxaabay aqoonta dowladnimadu yaqaanaa, aqoonta dowladnimadu soo akhrista. Wax walba haddaad aqoon u lahayn ma qaban kartid. Ya wax walba aqoonaa loo baahan. Qofka hadduu aqoonta ama geela si loo soo maalo haddaad aqoonin ma maali kartaa? Waa maya. Xoolaha haddaad taqaano si loo dhaqaaleeyo ama loo dhaqto ama loo maalo ma qabsan kartid. Wardada kaala ilisan baad daysaa. Dowladnimadana waa sidii oo kale. Ma aha wax oo intaad buug iyo qalin iska soo qaata aad suud soo xirata aad iska horboodaysa, maa baashan aqoon bay u baahan tahay. Marka madaxweynihii aqoonta dowladnimada yaqaane, naxariista iyo diinta, naxariista damiirka soomaalinimadana ku jirta, waa ka kanay hadda waa meesha noo fadhiyo, waa Farmaajo. Ma garanaysaa? Anigu been miina sheegay, qabiilna igama aho. Ooda Farmaajo maanta qabiil bay ku taageeraya kuwa qaar haddi dhahay. Ma aha haddaan wax qabiil ku taageeraya, Axmed Madoobaha meesha fadhiyaan ku taageeri lahaa. Odaygaas Kismaayo fadhiya dadka bakoorada ku garaacay oo Soomaali dhanba inuu isku dira meesha u taagan ayaan taageeri lahaa haddaan wax taageerayo. Ma garanaysa? Oon Farmaajo aan kaga kala bermar lahaa haddaan ani qabiil xambaarsanahay. Ma garanaysaan? Reer Kismaayo dhan hadda way igu wada kacsan yihiin, way ii xanaaqsan yihiin. Sababtaad Axmed Madoobena uga soo horjeedo Farmaajona u taageeraysa maxaa bay leeyihin? War socdaan ku dhahay, Axmed Madoobe muxuu noo qabta? Meesha unbuu dhuxushii naga iibsanaya, dhuxushii unbuu naga dhoofinaya, maxaa kaluu noo qabtaan ku dhaha. Ma garanaysa? Farmaajona sumcaddii iyo magacii Soomaaliya soo nooleeyey, ciyaalka xabsiyuhu soo celiyey, hawadii Soomaaliya soo celiyey, militarigii dalkuu dhisay, deentii dalkoo la cafiye. Waree Farmaajo meeshuu maraa, maalin meeshuu maraa, habeen ma soo wada mari karaan waxaana meesha wareegaa dhan. Ma garanaysa? Farmaajo nin lagu dooriyo maba haynaba hadda.
Waree malangama la garaacaya. Maxaan idin sheegaya marka ummaday, ummadda xalaasha meesha ku jirtaan la hadlaya. Marka madaxweynaheena qaranka waxaan leenahay, Ilaahay Farmaajow, habar iyo gabar way kuu soo ducaynayaane, Farmaajow ducada yeelo oo kii dalka xasiliya noqo, oo kii dalka nabadeeya noqo, oo kii dalkan kor u qaada ka noqo, oo kii cadowga afka ka haraantiya noqo, oo kii shisheeyaha cashir u dhiga noqo. Adeerow, waa la iska soo albaab garaacanayaa. Koox dhallinyaro guri naga degan baa albaabka garaacaysaa. Albaabka koraan ku fulay, waa u soo furaayee, ku sii jiraa ka bixina. Dadaan albaabka furooyaa, in yar ha la ii kaadino. Albaabka qaxyo ku dulwahay. Dadaan albaabka furaayaa umaday.
Maanta wacay waxaan dhahay odayo. Maanta wacay. Waxaan aniga arrintaas baasaboorkeeda waxaan dhan aan u raadin rabaa waxay marka wuxuu igu dhahay miya waa diyaare, maalmo fasax aan leeyahay kusoo aad soo
Cashar baan loo dhigaye.
Insha Allah.
Ya aryaada, ummaddaana hadlooya carooy had soo dhawaadahe. Asxaabtaan u sheekaynano sheexad sheeka iska jirta caaw caaw, si kale kuma garatidoo sheeka xariiraa iska jirta noo. Ayaa saxaabay, soo laabasho wanaagsan, waa soo laabnoo. Iska raalli ahaada, meel baan gaaray. Marka asxaabay, waxaan idin sheegaya heedhe, haddee hadda waa intaan wax inaga sheega waay, ma garanaysaa? Haa, isbaaraan u dhigaynaa, madaxtooyadan ka saarayna, waa siday leeyihi mucaarad siduu leeyi waay, waa sida uu ku seexdo ku riyoodo waay. Riyadaa lagu tus waxa riyada beenta waay, riyada xalaashi noo tii beenta waay. Haa, madaxtooyadan galaynaa, waa ka soo jiidaynaa. War hooyadii maa laga dhalinaya? Maxaa la soo jiidaya? Ma garanaysaa? Waa ka soo jiidaynaa, waa kasfijinaynaa. Ayaa ku fariisanaya gabdha iibsada maa ku fariisiinaysa? Kan oo wadamaha shisheeyaha oo qandaraaska soo qaata ma meesha fariisiinaysa? Nin qandaraas soo qaata, adi lacagtaa kuuma soo qaadan, asaa soo qaata. Adi kuuma soo qaadan dee, isagaa soo qaata qandaraas. Wadamaha shisheeyaha laabta lagu salaamay waad aragteen, tiifiyaha waad ka aragteen, laabta lagu salaamay, layse soo shubin, dhegta wax laysugu soo sheeg, lacagta hoos laysaga soo dhiibi, kaasaa kursi saaraysiin. Muxuu samaynaya marka qandaraaska uu soo qaato? Waa inuu badaha kheyr uu siiyo ajaanibta, wixii la sameynaya waddankan laga sameeyo, sidaada diyaaradaha lagugu rusheeyo, sidaada wixii badahaada loola wareego. Adeero, wakaa hadda gabdhaha la iibsado, wiilasha la iibsado, ma garanaysaa? Marka waxaan iina sheegaya kuwaasna Allahu min janaac ma maqli jirta. Ilaahay baan ka magan galnay kuwaas, kuwaasna Ilaahay baan ka magan galnay. Intan yaroo Ilaahay hadda isku keen ninkaas saa unbuu okyaalaha u dhadaaya, kor unbuu ka fiiriyaaya.
Hoosna wuu ka qoraaye, Soomaalinimada unbuu seef garaystaa. Ninkaasna waa ninka hadda ina waddanka ina joogo, Farmaajo waay. Ma garanaysa? Ninkaa iskala heshiiya, ninkaas ka taageera. 4 sano wuuna soo waday, afarta kalena aan tijaabin. Afar kale oo ku dara. Waa haddaad Soomaali islam, afarta kale waa inaa ugu dartaan. Ma garanaysaa? Oo aad fiirisaan haddana bal meeshuuna geeyo, militariga ha noo sii dhiso. Ma garanaysaa? Cadaabaha afka lugtaa ka saaro dadka cadowga ee Soomaaliya cadowga ka yaatay, ajaanibta waay. Waxa cadowga aan leeyahay waa ajaanibta waay, oo Imaaraadka iyo wadamaha dhulkeena maaragtay guriga kaga jiro, cashir ha u dhigo. Ma garanaysaa? Ciidankana ha noo sii dhiso. Ma garanaysaa? Dhulkeennana ha noo reebo, ha noo celiyo. Sax. Marka waxaan leeyahay 4ta sanoo kale agood baan yeelanaynaa. Markaa Soomaali haddaan agood baan yeelan, agoodda Rabbigaa leh, laakiin agood baan yeelanaynaa. Milatariga baa noo sii dhismanaya, dhulkeeni waa intaa cadowga jac noolaga sii dhahaya. Ma garanaysaa? Farmaajo nin go'aan la waay, waa nin gaalada cashir u dhige, waa nin ajaanibta cashir u dhige. Imaaraad waad ogtiin wuxuu ku dhigay, meel ay Soomaaliya ka leefaan bay leeyihin. Hasha meelay haddan, labada meelay hadda naga qasaayan Imaaraadka waa Kismaayo iyo Puntland. Puntland iyo Kismaayana ninka soo xirxiri doona waa Farmaajo. Ninka hogaamiyeyaasha meesha fadhiyaan, ninka xabsiga u diri doonana waa Farmaajo. Farmaajo waa soo noqoshadiisana uu rabaa, insha Allah wuu ku tala jiraa. Labana inuu Puntland ka soo xiro, xabadna uu Kismaayo ka soo xiruu rabaa. Odaygaa Faroolo madax caddaaday iyo Siciid Cabdullaahi Deni xabsi daa'in uu dir rabaa. Axmed Madoobena xabsi daa'ina loo diraa. Ila meereysoo Xamar joogaana xabsi daa'ina loo wada diraayo kulligood. Wax la cafinayo male, waa qaran bay duminayaan kulligood. Ma garanaysaa? Dadkii bay quran iyo qabyaalad kala dhex dhigeen oo hadda dadkii waad aragtaa. Puntland maanta sidii la rabo looma hadli karo. Wariye madax banaan ma joogo. Wariyaasha kulli halkana laga wada gooyo, taa wariye ma hadli karo Puntland. Kismaayo kaba sii daran. Ma garanaysaa? Qabiil qabiil, waxa qabiilka dadka ku kalifaya cabsi ay cabsanayaan darteed dadka qabiil ay caabudeen. Ma garanaysaan? Adeera waan ina sheegaa, adeera waan ina sheegaa, nabad iyo nolola wax noo qabanaysaa, iska taageerna. Ani waan ina sheegaa, reertolkaygana gooniyaan ool hadlaa. Ya Soomaali horbay waxay u tirorta tolkaa meel uu ku jiri waa laga tadan tawsadaa bay dheheen, tawxiidkaa lagu maraa. Tubeer meel uu ku dudmana, tubeer meel uu ku dumana waa laga tadan tawsadaa, tawxiidkaa lagu maraa. Tolkay ani waan ka tagay. Soomaaliya hadda ismacni dhegeysta. Tolkay ani waan ka tagay. Waxaan ooga tagay ya talaxumidaan ooga tagay, talaxumida ayaan ooga tagay. Reer tolkay talaxumidaan ooga tagay. Inta nabad iyo nolol jecelna waa walaaladay, waan jecel. Inta qaran dumiska ahna ani waan ka tagay, ka tagayoo waan ka tagay, ka tillaabsan. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay waan ka tagayoo waa nilaga tagee, soo tillaabsadaa le idinkan. Bal meeshaad gaartiin aan arag. Farmaajo haddaan Allahu Rabbi ummadda Rabbi la dhih oo malakumoodkiisa u imaan, kursigana uu ka degin, asagaa dowladnimada ul afkeed inaga keensinaa, ul afkeed uu inaga keensinaa, ul suu ul inagu wado, suu inagu garaacay sida Hindiga filimka dhigay ayuu dowladnimada ina fahansiinaa. Reertolkayna intaasaan u sheegaa. Anigana waan garab taagay oo waan taageeri. Soo xirxiraan ley odayaasha gobollada ku dhegan ee gaamuroobay ee dadka musuqa faraha u gelinaya, soo xirxiraan ley. Waa uu sheegaya, hadda way dhegaysanaya barkooda. Ma garanaysaa? Marka waxaa weeyaan adeer sheergareeya. Hadda inaad aad tihiin daacad seen inagu kala gartaa. Sheergareeya hadda adi aad ma rabin hadalkey ku kala gaarays, warka ku kala gaaraya, sheergarey. Ma garanaysaa? Marka anugu saasaan waxay nagu sheegayaa nin haraaqsan oo haddee uqdad hayso, qabiil iyo qurun dabadhaq u ahna waxba yoo fiirsan. Ani iska tago, ha iska tago meelihiisa kale uu ku kalsoon yahay, iska dhegeysto. Ma garanaysa? Indha cadeesay wadaan wax alla wixii macaarad indha cadees, jaamacadda indha cadees maqli jirta ay kulli ku wada jiraan. Wallaahi indha cadeesaad ku jirtiin mucaarada, wallaahi indha cadeesaad ku jirtiin. Markii wax niila sheegaya riyariyaday war waad sixrintiina umalayn kulligiin mucaarada ma fiyooyin, maskaxdiina ma joogto. Ma run iyo been maan kala garan waayo, ilaa dad waaweyn oo cimri joogo cinro ku taallaan wada nahee, ma run iyo beenaan kala garan waayo. Qabiil weligaa bogo ha saarin, qabiil weligaa aakharo dhinac kuma gelay, qabiilka aakharo qabriga kuluma gelay, 2da mitir kuluma gelay qabiilka, aboorka kaama celinaya qabiilka. Ma inuu dhaco rabay rabaan inay u forfoorsadaan lacag aan waddankeena annaga yacni sumcaddeena lagu kala iibinayay rabaan inay faraha dembi ay la galaan. Ma garanaysa? Imaaraad lacagta muxuu bixinahay? Bilaash muu bixinahay?